Jaamacadda Alfa ayaa munaasabad qalinjibina u samaysay dufcaddii saddexaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee dalka, waalidiin, ardayda qalinjibinaysa iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Cawil Ciise Jaamac oo ah gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, Cabdiqani Ibraahim Xasan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer iyo macallimiin ka mid ah jaamacaddaasi, iyo Cumar Maxamed Seed oo ka mid ahaa ardaydii maanta qalin jabinaysay. Waxayna ka warrameen marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda Alfa soo martay.
Ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa farceeda Caynaba oo 29 aqoon-yahan ku soo kordhisay gobolka Saraar iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay, ee na soo ajiibtay, ee meelaha fogfog ee 400 kilomitir noo soo socdaalay, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha tacliinta sare iyo runtii Cali Siciid Reygel iyo tiimka la socda oo ka yimi meelo fogfog.
Iyo in gobolku uu gaadho himilooyinkooda. Waxyaabaha laga qiimeeyo gobollada waxaa ka mid ah in iyagu isku filaadaan waxbarasho ahaan iyo kaabayaashooda dhaqaalaha. Waxaan u malaynayaa inay jaamacaddu tahay tii ugu horreeyday ee ku soo dhiiratay inay aqoon-yahanka runtii kordhiso oo kobciso. Runtii taas mahadnaqa guud ee jaamacadda iyo guddoomiyaha ayaan ku dhaafayaa.
Dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Alfa qeybteeda Caynaba runtii ka baxaysa. Shalay bay ahayd markii aan aasaasanay campuska xaggan oo 2017-kii aan aasaasnay. Maasha Allah, maanta higsigii iyo ujeeddadii laga lahaa in dad runtii halkan Caynabo lagu baro, aqoonyahan lasoo saaro, wuu hirgalay. Runtii markii aan aasaasanay waxaa jiray dad fara badan oo secondaryada beriyo hore ka baxay oo halkana runtii family ama xaasas ku leh, shaqeeya, awoodi waaye runtii in gobollada kale ay qabtaan. Maasha Allah, himigoodii maanta wuu u hirgalay runtii.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan marti sharaftaa noo soo hurtay waktigooda, gobollada dhaadheer fogfog nooga yimi, siday noogala qayb qaataan farxaddayada iyo bogaadintayada noogala qayb qaataan. Waxaan si gaara halkan aan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxda iyo macalimiinta jaamacadda Alfa oo ugu horeeya guddoomiye Cabdiqani, guddoomiye Cawil, macalimiinta.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Salebaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, gudoomiyaha ururka Waaberi Cabdirasaaq Cataash, Cali Siciid Reegal oo ka socday ururka ka ah, mas-uul ku hadlayay guddiga tacliinta sare ee qaranka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba u hambalyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Isugu keenay xalfadan aynu ugu hambalyeynayno ee ugu xalfadaynayno ardayda ka qalin bedelitay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Guud ahaan, anoo ka faaidaysanaya jaaniska, waxaan hambalyo u dirayaa 29-ka arday. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa waalidiinta ku soo tabcay iyo xaasaskooda. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba ee Cawil iyo Xamda.
Ardayda waxaan leenahay aqoontu waa ammaano, markasta waan leenahay. Ammaanaduna waxa weeyaan wax Ilaahay kugu og yahay, khaasatan cidda baratay field-ka caafimaadka. Ardayda nurse-ka baratay baan anuu aada ula sii dardaarmay. Waxaan leeyahay aqoontu waa ammaano, khaasatan markaad barato wax ibni aadan lagu badbaadinayo, inaad Ilaahay kaga cabsataan, aqoonta aad barateen aada si wanaagsan u adeegsataan, dadkiina ugu khidmaysaan.
Waxaan leeyahay Caynaba Saraar meel wanaagsan bay maraysaa, horumar wanaagsan baa socda, deganaansho badan baa muuqda. Xilli baa jirtay dee Saleebaan wasiirka iyo way ka warhayaane, Caynaba halkan habeen walba rasaasna lagu ridi jiray oo istab iyo qori iyo xabad mooye aan wax kale oolin. Maantana meel qori quri yaallaa ma jirto.
Hadalku waa gaaban yahay, laba erey baan odhanayaa insha Allah, oo ka koowaad uu yahay ardayda maanta qalin jabisay jaamacaddan runtii meesha istaraatiijiga ah iyo magaaladan aan muddadii hore laga filayn ee jaamacadda Alpha University. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidkana waxaan leeyahay maanta farxad bay idii tahay ardayda aad kusoo tabcayseen maanta, bal at least inaad break ka qaadataan oo jaamacadahooda labaad intay u gudbayaan aad ayaama relief heshaan.
Intaa kadib waxaynu joognaa maanta.
Xafladdii qalinjabidda dufcaddii saddexaad ee runtii Alfa Caynaba. Waxaan horta Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan anugu ahay barasaabkii koowaad ee la kulmay xafladdii ugu horreysay ee Alfa Caynaba ee runtii loogu qabtay ardaydii ka qalin jabinaysay. Waxaan kaloo goobjoog ahaa xafladdii labaad. Waxaan kaloo goobjoog ahay maantana xafladdii saddexaad ee maanta ee runtii Ilaahay igu simay inaan runtii kala qayb galo ardayda jaamacadda Alfa ee faraceeda Caynabo. Marka runtii waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay taariikh, waxay ii tahay soo dhoweyn, waxay ii tahay riyaaq, waxay ii tahay hambalyo.
Waxaa kale oo farxada Caynaba oo gobolkii Saraara inay maanta intanoo arday ay ka soo baxayso. Saraar gobollada waaweyn way hiigsanaysay, waxay doonaysa inay gobol noqoto. Tusaalooyinka keenaya inay gobol noqoto tan maanta oo kalea ka mid ah. Mar haddaan reer Saraadeed la odhanaynin Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boorabay aadeen, laakiin magaaladoodii bay joogaan. Guulahani waxay ku yimaadeen markaynu xaqiiqada isu sheegno xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye laga soo bilaabo 2010 ilaa maanta, horumarka muuqda ay xukuumadahaasi dalka gaadhsiiyeen ayay ka mid tahay tacabkan iyo midhahan aynu maanta u joogno.
Oo dee waa og tihiinoo maanta dhallinyarada maanta xafiisyada dowladda ka shaqaysa, shaqaalaha dowladda marka la eego ama dadka xafiisyada ka shaqeeya, 85% waa dhallinyaro wey. Sidii uu sheegay Maxamuud Warsamena, inta xukuumadda Kulmiye jirtay oo weliba intii dambe ayaa ama shaqo qaran ha noqoto ama ay dhallinyaradu halkaa gaadhay. Suurtagal maaha, sidii raggii hore u sheegay, qofku inuu kursi iyo miis xafiis ka helo, laakiin waxaa shardiya inuu qofku jahliga inuu ka baxo, inuu dowladda shaqo u doonto, inuu shaqo qaran doonto, inuu beeraha doono, inuu wax kala doonto. Taas ayaa shardiya ee ma aha qofku inuu kursi fadhiisto, laakiin inuu kursi fadhiistana xaq buu leeyahay. Waxaa kaloo muhiima inuu qofku gacanta wuxuu ku hayo ku fara adaygo. Warka beeraha falanaya waa inuu ka gaadho, ka xoolaha dhaqayaa waa inuu ka gaadho.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee munaasabadda maanta qalinjibinta loo qabtay ayaa waxay shahaado sharafay ku maamuseen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.